Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyey wafdi ka socda dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigani ka socday dalka Jabuuti ayaa u yimi ka qaybgalka aaska Xildhibaan Maxamed Aw Axmed oo maalintii shalay tooraad ku geeriyooday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoona sidii tacsi ka timid dowladda dalka Jabuuti iyo weliba shacabka dalkaasi. Wafdiga waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jabuuti Siciid Nuux, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo jeelasha Cali Xasan Bahdoon, wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Jabuuti Mustafa Maxamed iyo agaasimaha madaxtooyada dalka Jabuuti, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si wadajir ah tacsi ugu diray eheladii, asxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamed Aw Axmed, iyagoo marxuumka Eebbe uga bariyey inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, dembigiina sana dhaafo, ehelkiis iyo asxaabtii iyo qaranka uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Waa Yaxya Muuse Ibraahim Yaxya Nairobi, wararka warbaahiyaha caalamiga ee Caroog TV, magaalada Hargeysa.